أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisa haddaan markale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarayn, xumada iska reebayn. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka barinay inaan Ilaahay naga dhigaa kuwa ku intifaaca wax loo sheegaya dhammaanteenba. Dabcan waxaan Ilaahay subxana wa tacala nagu manaysta ummadda muslimiin haddaan nahay waqtiyo oo aan Ilaahay ugu dhowaanay cibaado, camal yar oo ajir weyn lagu hela. Ilaahay subxana wa tacaala bilaha hadduu 12 bilood ka dhigay sanadka, waxaa jira bala ashhurulxurum la yidhaaho. Ashhur xurumkaas oo ah Ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisa noogu sheegay, nebigana calayhi salatu salam noo sheegay, oo ah saddex isxigta: Dulqicda iyo Dulxija iyo Muxarama haddaan ku jirno, iyo Rajab oo keligiisa ah, Rajab Mudar oo keligiisa ah. Saas daraaddeed ayaa hadda waxaan ku jirnaa shahrullahi almuxaram aan ku jirnaa. Shahrullahi almuxaram aa la yidhaha bishaan muxaramna khasaa'isay leedahay oo gaar ah. Tan koowaad waxay tahay waa sanadkii ra'siga sanada ahaa ee muslimiinta oo ahayd taariikhda ay taariikhiyeen xadath weyn dhacay, muslimiinta inay yihiin dad kaligood taagan, aan lahayn dad ku dayda ama diimo kale ku dayda, ayaa waxaa loo sameeyey taariikh ayaga ay leeyihiin. Lilasaf inkasta dadka badan ay garanaynin taariikhda hijriga ah oo bishan Muxaram ay awal u tahay, oo xataa Soomaalida zaka ay ku magacaabaan, oo bisha sanadka zakada la bixinayo ay tahay ninka xoolihiisa maalka sana kasoo wareegto oo bishan oo kale inuu iska bixiyo. Hadduu laakiin uu bilaabo, waa laga hadlayaa bisha Muxaramka hore, Muxaramtan kale. Marka khasaa'istaas leeda waxaa waa hijradii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ashhur xurum weeye oo ficil cibaadada la sameeyo waa cibaado ka khayr badan cibaadada kale. Dembiga la sameeyo bilaha xurumkana waa ka badan yihiin dunuubta sida kale, sidoo Qataada uu sheegay. Sidoo kale waxay leedahay khasaa'is kale oo hadda aan ahayn. Marka hore hijrada xadath weyn weeye oo waxay ahayd inaan laga hadlo, maxaa yeelay waa isbedelaa dhacay islaamka. Taariikhdeeda meeshay ka bilaabat waxay ahayd markii nabiga soo hijroodo Madiine yimid, isbedelaa dhacay oo dowladda islaamka laga aasaasay. Khasaa'is kale leedahay waxay tahay yooma Cashuura, oo hadda maalmahan na soo food saaran ay tahay maalinta yooma Cashuura. Yooma Cashuura ayadan waxay kamid tahay, waxay ka tarjumaysaa dhacdo weyn. Walidaalika inaan intaan ka hadlin axaadiis kusoo aroortay fadligay leedahay, fadli gaar ay leedahay maalintaas yooma Cashuura in la soomo. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Abi Hurayra ayuu marka hore wuxuu noogu sheegay bilaha la soomo waxaa ugu fiican bishaan. Maxaa yeele xadiiska Abi Hurayra wuxuu leeyahy nabiga calayhi salatu salam, xadiis saxiix Muslim ku jira: afdalu siyaami bacda Ramadaan, bisha Ramadaan soon la soomo. Wuxuu leeyahy nabiga calayhi salatu wasalaam soonka ugu fadli badan waxa waa shahrullahi almuxaram in la soomo bishaan oo kale, in soonka la badiyo wey sunnada ah, isniinta dhihin, khamiista, ayaama beytka, waxa ka soomi karta bisha. Marka qaasiyadaas leedahay wax gaar ay u leedahay inuu yiri soon waxaa ugu fiican markii laga tago bisha Ramadaanka oo fardiga ah, kan la soomo bisha Muxaram oo la soomo. Wuxuu yiri afdal salaati bacda alfardna waxaa uu yiri salaatu fi joofi lleyl, habeenka tan la tukado ayaa ah salaatu leylka. Ayagana sunankan kala tukana waxaa ka fadli badan tan salaatu leylka, siduu sheegay. Hadday soonka bishaan ay ajir uu ajir badan yahay oo la yiri waa ka fadli badan yahay bilaha kale la soomo bishaan shahrullahi almuxaram, haddana waxaa soo baxday Cashuuraa inay leedahay arrin kaloo qaas u ah iyadana. Walidaalika xadiiska Ibn Cabaas nabiga alayhi, saxiix Bukhaari ku jiro, wuxuu ley nabiga alayhi salatu wasalaam, ama Abi Qataada aan leeyahay, inuu leeyahay siyaamu yowma Cashuuraa, maalinka 10-ka ah oo Cashuuraa shahr muxaram in la soomo soonkeeda, wuxuu leeyahay axtasibu cala Allahi, Ilaahay waxaan ka filaya uu leeyahay an yukafira sanata alatii qablaha, hal sano dembigeeda waa lasoo dhaafay in lagaa dhaqo. Idan khasaasiye shahrullahi almuxaram iyadoo ah haddina Caashuur ay ku leedahay. Sababtuu nabiga calayhi salatu salaam u sooma uu leeyahay maalinkaasa la soomana maxay tahay oo Cashuura? Axaadiis kale noo sheegeyso, xadiiska Ibn Cabaas wuxuu leeyahy nabiga calayhi salatu salam, saxiix Bukhaari: qadima annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga wuxuu yimid ahla Madiina uu yimid, fara'a alyahuuda tusuumu yowma Cashuura, wuxuu arkay yahuuda oo soomaysa maalinta 10-ka ee bishahr Muxaram ay soomaysa oo arkay. Markaasu wuxuu ku yidhi: maa haada, maxay tahay arrintan? Markaasi waxay ku yidhaaheen: hada yowmu saalix, maalin wanaagsan waay, hada yowmun.
Naja Allahu nabiy bani Israa'iil, nabiga bani Israa'iil Muuse ula jeedaan, oo maalinka uu Ilaahay subxana wa tacaala uu badbaadiyey weeye. Fasaamahu Muusa, Muuse ayaa soomay, ayaan kaga dayanayna yidhi Nebi Muuse. Maxaa yeelay shukru uu guulay maadaama uu Ilaahay ka guuleysiiyey. Maxaa yeelay Muuse Fircoon wuxuu sheegtay ilaahnimo sheegtay. Fircoon wuxuu sheegtay inuu yidhaaho wamaa uriikum ilaa ma ara, waxa aniga arkaysaan. Istakafa qawmuhu, ilah wuxuu leeyahy dadkiisu wuxuu ka dhigtay dabaalo ka dhigtay oo iska raaco. Saas daraaddeed oo maanta inuu sacabtumo ka dhigtay. Saas daraaddeed markii Ilaahay uu yiri ay baxarka ay gaartay oo hortoodana ay gaartay, badda hortooda naqatay, gadaashoodana uu cadow u yimid, ay Fircoon ay ku faanayaan shirdima qaliiluunatan, dad yar aad tihiin, oo asxaabu Muusa naftigood ay baqeen, ay yidhaaheen waqaala asxaabu Muusa ina lamudrakuun, waa nala soo haleen markay yidhaaheen, qaala wuxuu yihi kallaa ina maciya rabbi. Muuse marka Ilahi subxana waa ushii badda ku dhuftay, nicmaa dhacday, waa la qarqiyey Fircoon iyo junuudiisna Ilahi subxana watacaalaha waa qarqiyey, waa maashoobeen. Hadday saas dhaqata marka waxay leeyihiin reer bini Israa'iil, Yuhuudda Madiina deganeed, waxay leeyihiin maalinkaas Ilaahay cadow ka badbaadiyey Nebi Muuse oo Fircoon ah, waa sooyin, annagana Muusa kaga dayanayna. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu ku leeyahay riwaayadda qaarkood wuxuu ku leeyahay naxnu axaqu biakhiihi Muuse, annaga aniga xaq badan Muuse. Nebigu wuxuu yidhi marka annagana waa soomaynaa. Dalaalay leedahay marka arrintaa. Dalaalaadka waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago. Dalaalaadka Cashuura loo soomaayo haddii sababta uu sheegay nabiga alayhi salatu wasalaam, kow waxaa laga fahmayaa waxdad aladyaan. Dalaalada koowaad ee Cashuur leedahay, muslimiin haddaan annaga diimaha saxiixda ah, diimaha la xarfiyey maka hadlayna, la qalloociyey, laakiin diinta waxaa naxnu laa nufariqu bayna rusulihi, kulu man aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, soo mahayn aamana rasuul. Markay Ilahi subxana wa tacala suurat alaqar Baqara waxaan leen waxaan aaminsannahay laa nufariqu bayna axadi min rusulihi, kutubta Ilahay iyo rusushiisa dhan waa aaminsannahay. Walidalika Nebi Muuse wuxuu u soomo, nebigu wuxuu noo amray anagana oo aan soonno. Kow waxaa kalaa laga fahmayaa caaqibatu bayaanu caaqibatu dhaalim. Mar kasta Cashuuraha soonaan waxaan xasuusinaya dadka dhaalimiinta ah, dadka jabaruudka ah, ama madax ha ahaadaan ama oday guri qaaba qabiil ha ahaado, war ninka kibir isbado sidii Fircoona kale, maalin caaqibadiisa Ilahay haligi doonaa sidii Fircoon loo haligay. Muslimiintana way ku farxayaan. Maxaa yeelay Fircoon waxa weeye ramsi wuxuu u yahay nin kastoo daaqi ah, ama xaakim ha ahaado, ama xataa nin guriga ka taliya ha ahaado, ama nin dowlad ha u taliya ha ahaado, ama boqor ha ahaado, Ilahay kibiru keenay inuu kibro yiri dadka inuu yidhaaho dad waxaa tihiin iska doqomo ah, aniga waxaa arkaysaan. Marka dambe anaa rabbukum alaclaa u gaaray oo isweyneysiiyey, caaqibadeeda halkaasi ku dambeysay. Idin in lagu farxo nin daalim ahoo dhintay ayay waxay u tahay inay muslimiinta u soonto markay tiraa nicma shukru nicma, ninkaas Ilaahay managa hor wareejiyey, haa, in la shukriyo marka oo la shukri karo. Walidaalika jabruudka ama ha xataa gaaladan islaamku dhaaranayso maalin kastana handadayso oo sida Fircoon camal annaga ah wax kastoo dhehayso terrorism dhahay, nihaayay leeyihiin, ha cabsanin, nihaayada Fircoon ku dhacday ayaa u dambayso. Marka annagana waan farxaynaa. Marka waxaan ka hadlaynaa sidoo kale khusuusiyata hadihi umma ay dalaal u tahay. Ummaddaana arkaysaan qaasiya leedahay, maadaama cumrigooda uu iska gaaban yahay, 70 iyo 80 ay u dhexeeyaan, camal yar ay qabtaan ayaa Ilaahay dembi dhaaf badan ku siiya. Walidaalika xadiiska wuxuu leeyahay ninka maalinta yoom Cashuura soomo, wuxuu leeyahay axtasibo sana hore dembigeedii ayaa laga dhaqayaa. Dunuubtiina waa fara badan tahay. Marka camal yar ah hal maalin aa soontid, sanad dhan dembigeed lagaa dhaqo, waa khaasiya ummaddan leedahay, ummadaha kalema lahayn oo Ilaahay subxana wa tacala ummaddan wuxuu siiyey. Marka nabiga calayhi salatu salam xadiiska marka uu arko yidhi annagaa soomayno, Yuhuudda waxay is yidhaaheen khalaas idinkan lagu dayanaa. Haddana annagoo waxdatul adyaan fiirinayno, Nebi Muuse wax ku dhacay oo diinta Yuhuudda ah oo Towreed uu waday asaga waxay wax uu ku badbaaday, annagana aan ku farxayno, haddana qaasiyaa leena ummaddeena, ummadda muslimiinta inay ogaato qaasiya leedahay. Gaalada layskama raaco, wixii rabaan lagama daba samaynayo. Saas daraaddeed wuxuu leeyahay hala khilaafo, hala soomo maalin ka horeyso soon 9-ka iyo ama 10-ka, hala soomo 9-ka, 10-ka iyo 11-ka. Macnaha hal maalin halaga hormariyo 9-ka ama hal maalin halaga dabamariyo. Maxaa dhaca khilaafa lilyahuud wanasaara, si ay u dhihin annaga waxaa samaysan naga damaysan, inay diintan istiqlaaliya leedahay iyadana dalaalo kale u tahay, oo annaga inkastoo diinta mid wada aaminsannahay, laakiin qaasiya. Walidalika halkaas waxay jawaab u tahay dadkaan dhahay diimaha dhan isku hal, waxaa la isku darsanaa, hal ilaah la isla cabudaa. Maya, qaasiyaa leenahay.
Dalaalay u tahay qaasi inaan leenahay annaga oo ah waa khilaafeena, ayagana waa khilaafeena. Saasaa leeyahay. Waxaa leeyahay shaarbaha la xiiro, maxaa dhacay? Ayagaa shaarbaha deesto, garka waa daynayna, wahaakada. Waxaas maxay tahay? Inaan lahana shaksiya, inaan lahana shaksiya islaamiya. Muslimka inuu lahaada la rabaa wax uu isaga gaar uu leeyahay, maaha wax uu dadka kale ku darsanayo maaha. Nacam, waxu ku darsanaynaa wixii wanaag ah waa la isku darsanaa, laakiin inay ku milanto taaniya la diidan yahay oo anaga dhan aan naqana iga camal oo waxay dhabaqsanaya la dhabaqsana. Maya, anaga wiil waa ka duwanaa. Wanaag hadee wadaan wanaag waa qaadayna, wanaagi la wado. Xilfu lfuduul, nabiga alayhi salatu salam wuxuu leeyahay walow ducuutu mithluhu la ajabtuhu. Xilfu fuduul jaahiliya iska lahayd, laakiin dadaa lagu garminaya. Hadday rabaan in ummadaha insaanka la badbaadiyo, bii'ada la ilaaliyo, diyaara u dhahan. Anaga ma diidan Islaam ana, laakiin markasta shakhsiyadeena waa leenahay, dalaalo kale u leedahay. Walidaalika hal maalinaa soonkii oo maalinta Caashuuraa la farxay oo Ilaahay cadow laayey oo ninka daaqiga ahaa ilaahay ummadda ka qabtay oo lagu shukriyay Ilaahay loo soomay. Annaga waxaa leeyahay dembigana waan ilaga qaafsano haye, laakiin waxaa leeyahay gaalada ha kaga dayna arrintaas itibaac. Walidaalika dad badana isku dhiiba dadkeen, khaasatan Yurub, wuxuu ku leeyahay wax islaamtay ilaah la isla aaminsan yahay waa khusuusiya lan diinteena waxay leedahay qasaasiyay leedahay. Ma rabno cadowba kuma nihi, dagaal kuma nihi, laakiin qaasiyadeena inaa ilaalsato, qofka qaasiyadiisa inuu ilaalsado aa la doonaya. Nacam, waxay daliil u tahay sidoo kale masalada kale oo idan waxay tahay nabdu lbidac. Maxaa yeelay diintan bidac maaha. Qolo shiicaha waxay ku soo darsatay Cashuura waxaan diin ahayn ku soo darsaday. Maalinkaas Xuseina la dilay, Karbala waa la lugeynaa, dhiigaa la iska keenaa, digiraa la cunaa, waxa waa la kuulo indha kuulanaa. Laa laa laa, diinteena bidac ma laha. Maxaa yeelay asxaabta waxay noo sameeyeen ma aha midaasa. Haddii aan ugu soo tago marka hadday ay marka maalin kastoo Cashuura sanad kastoo noo soo marana waa farxaynaa. Ninka dhaalimka ahowna ku cibaaro qaado, saasaa loo haligay. War ninka uu moodayo kursi inuu ku dhagow oo dad inuu xukumow, Fircoon uu kaa weynaayo la xasuusina waa loo soomuha inaa ogaatid wey. Marka beri markaa dhimatid yaa lagugu farxin adig sidii Fircoon oo kale, Ilahay kaas mana dhaafiye yaa lagu dhihin. Nacam, masaladaas markaa kaga soo tago, masalada kale oo fiqiga ku jirta, axkaamta ku jirta, waxay tahay maalinta yoom Cashuuraa haddii la yidhi hala khilaafo, waxaa la rabaa in laba xaalaad afar waa ka bannaan tahay. Cashuuraha kaligeed inaad soonto waa kuu bannaan tahay. Cashuuraha kaligeed inaad soonto, horta soonkaas waajib ma aha, laakiin sunno ajir leh waa. Walidaalika dembi baa la isku dhaafaa. Nin dhahayo aniga maalintaas ma soomaayey, maxaa yeele dembi marra in laga dhaqa nin dhahayo ma jiro. Dadka dhan dembiga naga batay inaas dembiga naga dhaqaa rabnaa, laakiin maalinkaas keliya ma soomi kartaa? Waa soomi kartaa, laa baas. Maxaa yeele dad waxaa jira, dadka isku mid maaha. Waxaa jira qof xanuunsan, qof aan 2 beri aan soomi karnaa jira, dad waxaan soomi karnaa jira 3 beri aan soomi karin. Halkaas maalin oo Ilaahay dembigu dhaafayo, maxaa maalinta ay ku soo aroortay dembiga la dhaafayo waa maalinka 10-ka wey. Marka sagaalka iyo 11-kowga waa khilaaf, sababay ku timid taas, laakiin asalka oo ajarka dembi lagu dhaafayo sanadka tobanaadka in la soomo, maalinka 10-ka in la soomo wey. Maalinkaas 10-ka ah ayaa asala. Marka qofkii rabo dhahay wallahi ani waa shaqeeya, duruufteyda badan, ma soomi kari, waa jiranahay, kaasaa waxaa leeyahay maalin 10 kaliya soon. Soonka waa ku ansaxday, ajirka insha Allah oo dembi dhaafkan waa helaysaa. Ninkii soomi kara marka maxaa u wanaagsan? Laba xaalo u bannaan tahay: inuu sagaalka soomo iyo 10-ka, maalinta sagaalka Cashuura Muxaram ay tahay, iyo inuu soomo maalinkii 10-ka waa u bannaan tahay. Ama inuu soomo sagaalka iska nasto, hadduu program iyo waxba leeyahay iyo qorshe leeyahay, inuu 10-ka iyo 11-ka oo soomana u bannaan tahay, taasna u bannaan tahay. Imaam Axmed iyo keyrkiisa waxaa laga soo wariyey haddaa saddexda soontida kuu bannaan tahay laftigeeda. Maxaa dhacay? Mararka qaarkood saddexda waxay ku fiican tahay taariikhda waa la isku qaldaa. Maanta sagaal waay, may beri shalay sagaal tahay, beri sagaal naqanaysa, may maanta 10, may beri. Marka ninka saddexda soomo maba gafayo maalinta Cashuura. Sagaalkii, 10-ka, 11-kooga intaas ma ka bixi karta khilaafka, intaas ma ka bixi karo. Ama maalinta 11-kooga 10 la dhihi karaa, ama maalinta 10-ka 10 la dhihi karaa, ama maalinta sagaalka waxa la dhihi karaa 10, intaas ma ka bixi karto. Marka saddex inoo soomo qofka safe u tahay, saasaa la jeeda ninka soomi karo. Ayib, dadaa soomaya wuxuu kuleeyahay aniga waaba soomaya maalinkaas si ama 10-kan u helabo oo Cashuurahaas aan u helo, soonka waa sooma aniga soom maalinta soo ma la dhihin. Nabiga alayhi salatu salaam ma dhihin axabu siyaami bacda shahr bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram wey. Soon waxaa ugu fadli badan soon. Nacam, waa soomi kartaa Muxaram, shahr waxay ku tahay shahrka soonka ka mid tahay, waa bilaha la soomo waay oo soonka uu yiri nabiga alayhi salatu soo uga fadli badan. Haddaa soomaysa, haddaa rabto Muxaram dhan soon, adiga ku taalla. Nacam, taasna iyadana xukunkeeda masalada kale wey. Masalada kale oo aan ku soo khatimaya waxay tahay Walidaalika madhabkaas Imaam Axmed Isxaaq iyo Imaam Shaafici bacd ayaa laga soo wariyay o dhahayo saddexda beri si loo hela. Khusuusan anaga hadda khilaafaadkeena waa bataba, sagaalka may sideed waa may bishii kowdii sabti ahayd, may Sacuudi lagama arkay, hebela laga arkay, waa lagu wareeray. Marka qofki inuu seef iska qaato markasta wax fiican ayay u tahay. Nabiga calayhi salaatu salaam idan wuxuu noo sheegayaa ummaddiisa barayaa dalaalaadka weli ku jiraaya. Haddaan wax ku sii daro, wuxuu noo sheegayaa in qofka markay wax fiican ay dhacaan in la samaysan karo, in Ilaahay lagu shukri karo, nicma shukra, shukru nicma. Qofka inuu Ilaahay u sujuudo markay wax helo, awlaad markuu ku soo kordho, markuu dhar fiican helo, markuu maal helo, inuu la shukri karo. Sidoo kale markuu cadow ka badbaado Ilahay nagu qofaa operation lagu sameeya, operationka ka soo baxay, inuu Ilahay ku shukri waa fiican tahay. Marka waxyaabahaas oo kale iyadana dalaalo kale u tahay. Qadka telefoonka, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu. Codka kor u qaad wax yar.
Haa sheekha, waxaa raba la su'aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su-aasha koowaad waxay tahay sawirka caadi oo la sawiro oo kale diinta maxay ka qabtaa?
Ha,
Oo qofka is sawireyso sawir oo la sawirayo oo xaasho lagu sawirayo maalin sawirka bini aadamka la sawirayo.
codka wax yar halkaa ma ka dheerayn kartaan
Haa, sawirka la sawirayo maxay diinta ka qabtaa?
sawirka? Ha,
Su-aasheeda koowaad taas waaye. Su-aasha labaadna waxa waaye qof haddee waxa u fasax camal meel u imaato ee 3 wiik joogeyso, salaadoo kale haddii tiraahdo aniga safra ahay, salaada ma isku dari kartaa iyadoo meeshii 3 wiik ay joogeyso oo micnaha guri caadi ay joogeyso, aysan ahayn qof jid safar ku jirto?
nacam. Ama su-aasha kood akti, masalada sawirka oo fotografiyada culummadu waa isku khilaafsan yihiin. Aniga waxaan rajaxiyaa inuu soo fotografigu sawir muxaramka u ahayn, maxaa yeelay kan xabsu suura wey, qofka waxbaa la xabisa keliya, laakiin sawirka gacanta ah oo ama wax la qorayo kaas waa kan oo taxriimka ku soo arooray. Marka dabcan iyadoo dawaabidiis la ilaalinayo, qofka markuu dumar yahay markuu isa sawiro sawiradiisa diro, waxyaabaha hadda aan ku arkeen social media xaqiiqatan wax diin meel ay ku qoran tahay. Marka qof maantana sawirkeeda soo saaranaysa meel, waa sawirka aqraad in loo isticmaalo rabaa. Nacam, dadka dikriyaad ay dhahayaan, laakiin hadday masalada taxriimka ahayd sawirka fotografiga, aniga waxaa rajaxaya inuu ku jirin kuwa oo xaaraanta ah. Waxaa ku soo haray masalada kale oo qofka musaafirka. Qofka musaafirka ah laba arrin dadku waa iskaaga qaldansantaa: jamciga qasri salawaati iyo jamc bayna salawaat. Qasriga ninka musaafirka ah oo gurigiisa iska joogayo ama meel gurigu ka baxay guri kaloo iska fariistay, ninkaasoo kale salaad waxaa loo banayay inuu qasriyo. Qasriga waa u banaan yahay, khilaaf kama taagno, inkastoo muddadii la isku khilaafsan yahay oo ah goormuu qowlka rajaxa. Markasta aan rajaxina waxaa weeye ninka hadduu ogsoon yahay goortuu soo noqonayo, hadda 3 asbuuca sheegtoo kale, 4 maalmooduu xaq u leeyahay inuu jamciyo. Wixii ka dambeeya wuxuu isku bedelayaa muqiimu isku bedelaya afartaas maalin wixii ka dambeeya, oo sida masxul khufeynka oo kale, ثلاثة layaali, ثلاثة ayaam walayaalihin. Nabiga calayhi salatu salaamna wuxuu joogay waagii fatxu dhahaya xajat alwadaacna 4 cisho uu jamcinayay, inta kalena uu qasrinayay, inta kalena marka dambe caadi u tukaday. Fatxa Maka sidoo kale 19 cisho joogay, waa ogaay nabiga alayhi salatu salam goortuu noqonayo. Idan ma ogeyn goortuu noqonayo, walidaalika 19 maalmood ayuu qasrinaya. Si kastaba ahaato, marka taas waa qasriga. Ama arrinta jamciga bayna salaad la isku keenayo waxaa la rabaa fi xaalati sayr, qofka markuu ku jiro ama magaalaa tagtay aa ku safartay, magaaladaa danka leedaha shopping aadaysaa, marka duhurka iyo casirka waa isku daraysaa, hoolaha ku jirtaa, markaasoo kale isku dar salaada. Laakiin adiga guriga iska fadhido inaad tidhaahid duhur hata tuko casirna ku daraa, hadhowna meesha fadhiya fadhina casirkii waqtigiisii dhaafayo, waxaan leeyahay waa soo qadimay, taasoo kale ma fiicna. Waxaa wanaagsan qofka markuu hool hayo ama uu dhaqaaq ku jiro ama uu xataa shopping oo magaalada uu centerka aado ama uu qalo kale aa soo ziyaarinaysid, duhurka iyo casirka markaas isku dar laba iyo labo. Laakiin marka kale aa iska fadhidid, labadaada tuko duhur, iska sheekayso, casirka markii la gaar hadda laba rakaca tuko, taasaa wanaagsan insha Allah. Qadka telefoonka, halow.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Suuli, waa ku salaam.
Baaraka allahu fiik.
Sheekh Suuli, waxaan ku su'aalaya laba su'aalood.
Haye.
Su-aasha ugu horeyda waxay tahay ciidda soonka hadda oo aada leedahay waa la soomaya, goormuu bilaabanaya?
Sabdiga bishii kow ahayd, sabti ka sideed, axad ayaa maalinta sagaalka ah.
Haddaad 9 iyo 10 soomaysa, Axad iyo Isniina soomaysaa.
Axaddan soo socota.
Ha, haddii aad 10 iyo 9 aad soomaysna, waxaad soomaysaa Isniin iyo Talaada soomaysaa. Isniinta waa 10, maalinka la rabo in la soomo waa Isniin oo 10-ka ah. Marka maalinka laga horumarinayo Axad ah oo 9 ah ama Talaada oo 11 ah. Marka haddaa isku soomaysa Axad iyo Isniin iyo Talaadana waa fiican tahay.
Insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan ku su'aalo.
Ha.
Carafada xoolaha la qalo.
Ha.
Qofku neefkii uu qashay oo maaragtay ula baxay iidda.
Ha.
Ma ka reeba karaa hilbihii wax badan?
Waa ka reeba karaa wax badan, laakiin Maxay ka faa'iidaysaa hadduu qofka sadaqo ugu talagalay?
Oo asagoo farjiteerkiisa gashado beri iska cuno. Qaarna uu sadaqa ula baxo.
Laakiin wax waa ka cuni karaa, nacam, waa ka reeba karaa, laakiin wax badan taasaa mushkila ah. Maxay qofku muxuu sadaqo u baxsaday? Neef keligiis muxuu qala waayo? Muxuu dadka ka rabaa?
Dad waxaa jira intay neefkii qaleen oo sadaqadii ka bixiyeen qaar xoogaa fiicanna reebtay.
Waxaa ka reeba karaan idikhaarka. Marka hore waa la mamnuuc, marka dambe lilfaaqa ayaa loo mamnuucay, xadiiska saas oo dhaha, laakiin marka dambe waa banayay nabigu alayhi salatu salaam in wax laga cuni karo oo laga reeban karo. Nacam.
Haya Sheekh, asalaamu calaykum waraxmatullahi
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow, qadka waa ka go-an filaya qofkaas. Qadkaas waa go'ay. Marka masalada, halow, waxaan filaya asaga qofkaas kalena qadka waa ka go'ay. Idan haddii aan u soo naqano marka maalinta yom Cashuura, hadda waxaan nidhi waa Axad iyo oo 9 ah iyo Isniin oo 10 ah iyo 11 oo Talaada ah. Qadka telefoonka, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Cusmaan, see waay?
Ma Sheekh Cumar, ma sha Allah.
Aniga Sheekh Cumar waaye.
Nacam, waan ku fahmay.
Ah, ma timi muqaarka maxaa waaye?
Ya, nacam.
Intaan jooga muqaarka live ma miya?
Life waa life, life waay.
Ah, Sheekh, maxaa u sheegay maanta? Maxaa maqal aniga qalbigee waa xumaadi. Nina oo Kenya ka duubi oo suufiyaasha caynay, suufiyaas gaal waaye, saan waaye, hadda haddii dhinto musliqa qabrigooda mala duugi karo, naagahooda mala guursi karo, saan waaye, waxaas kul maxaa waaye?
Ilaahay xaqa ha tuso.
Ya.
Dhammaanteen ilahay xaqa ha tuso, annagana xaqa ilaah na tuso. Nacam. Dhinaca kale, halow, waxaan filaya isagana qadkaas isagana qofka waa ka go'ay. Ayib, waxaan yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ila xaaladda koowaad aan ku soo celiyo masaladaas ah. Xaaladda koowaad waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam afar xaalad wey: an yasuumahu bimaka walaa ya'muru, inuu soomo oo dadka amrin. Waxaa laga hadlaya taas, wuxuu ka hadlayaa bacd alaaraa, bacd alculamaa hadalkay sheegeen oo ah in soonka oo fardi ahayn uu caddaynaya. Macnaha soonka fardi maa, dad badan waxay u qaataan inuu soonka fardi yahay. Dhinaca kale, halow, halow.
Ma ii gudbi. Ya.
Ha, waa ku maqlaa.
Ma ii gudbisa shiikha?
Ha.
Waa dhegaystaa miyaa?
Nacam, telefoonka hadal.
Ya.
Telefoonka hadal, asaga kula hadlaya.
Telefoon buu ku hadlayaa.
Adigaan kula hadlaya, adigaan kula hadlaya.
Dee shiikhii mee waaye? Maxaan dhahdaa?
Waa asagii.
Ma shiikhii baa tahay?
Ha.
Ha, asalaamu calaykum shiikh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikh, waxaan
Hay.
ku weydiinayaa.
Ha.
Ha shiikh.
Telefoonka iska iga la soco, TV-ga iska daa.
Ah, shiikha.
Telefoonka iska igala soco, TV-ga iska daa.
Shiikh, waxaan ku weydiinayaa inaad maxay ahayd neefkan maaragtay, neefkan maaragtay shiikhow, ulaxada la diro.
Ha. Dahabka la
Ciidka.
Udxiya.
Ah.
Dahab maahan hay.
Markaan diray saas oo kale imanka gabadha ku weydiisay, markaan reer dad u diray oo idhi wadankii qalaa, waxay yidhaahdeen waxna waanu bixinay, waxna waanu dhiganay oo talaagadan ku ridano, labadii saddex cashoo dambena waan cunaynaa. Marka anigu waan diray, laakiin xaafad baan u diray, xaafaddii baa tidhi waxna waanu dirnay, waxna waanu cunay. Sax ma tahay?
Sax waa, dhib ma laha.
Hadday iska iyagu wax la hadheen.
Ha, dhib ma laha.
Waa dad badan oo meel jooga oo iska iyagoo ilaahay xaalkooda.
Nacam.
Dhib ma laha.
Dhib ma laha insha Allah.
Khayr baan kuu rajaynaya. Wasalaamu calaykum Sheekh.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, ilaaha ku xifdiya insha Allah.
Baaraka allahu fiik, jazaka Allah khayr.
Wayaag sheekh, qof qale lagu leeyahay ma soomi karaa soonka?
Cashuur, ha, waa soomi kariya.
Cashuur waa soomi karaa ma asoo qaladiisna weli iska gudin?
Ha, waa soomi karaa, ha.
Insha Allah, jazaaka Allah khayr. Shukran.
Baaraka Allah fiik, insha Allah.
Insha Allah.
Dhinaca kale, isagana qofkaasna waa ka go'ay.
Walidaalika inay soonkan uu sunno yahay oo waajib uu ahayn waxaa caddaynaya xadiiska Ibn Cabaas. Markuu sooma nabiga calayhi salaatu wasalaam ay waxay ku yidhaaheen oo yidhi hala sooma maalinkaasna hala sooma uu yidhi Cashuura, asna waa soomay. Qaaluu ya rasuul inahu yowmun tucadimuhu alyahuudu wanasaara. Maalintan waxay yidheen gaalada maan kaga daynaa, ilan gaalada ayaa lagu daynaa la dhahayay, gaaladan raacnaa, hadda waxaa leedahay ayagaa sooma, anagana ma soomaynaa. Wuxuu ku yidhi faida kaana alcaamu almuqbil, nabiga calayhi salatu wasalaam sanadka soo socdo, xadiiska Muslim wey, in shaa Allah wuxuu leeyahay sumna alyowm ataasic, waxaan la soomaynaa macnaa xajat alwadaac uu nebigu ku dhiman doonaa. Wuxuu leeyahay waxaan soomi doonaa 9-ka iyo 10-kaa soomaynaa. Marka xadiiska hadda waxaan nidhi afar xaaladu aan sheegay in la soomi karo, waxaa ka mid ah 10 keliya la soomo. Nabiga 10-ka keliya waa soomiyey, asxaabtana waa amriyey 10-ka inay soomaan. Laakiin markii loo sheego oo la xasuusiyo lagu yidhi arrintaasaa jirta, dadkaas maa ku dayna, wuxuu yidhi sanadka dambe haddii la gaaro 9-kan soomi doonaa. Masalada 9-kan gaari doonaa marka macnaha waxa weeye markasta khayrka waxaa fiican soo hormariya meesha 11-ka, laakiin macnaheed ma ina 11-ka la soomi karin. Waxaan xadiisyad kale waxay sheegayaan hal maalin laga hormariya, hal maalin laga daba marin karaa. Qadka telefoonka, halo halo halo, qofkaas ma hadlaya telefoonka? Halo, aa ka go qofkaas. Nacam. Idan laakiin maalinka oo hadafka laga leeyahay, maqsadka asaadka laga leeyahay waxay tahay inay maalinkaas oo la soomo oo ah maalinka 10aad, asalka taasa ah. Nacam. Haddana waxaan dhihi maalinta 10-ka waxay ku aadanta maalin Isniin wey. Maalin Isniin waa Isniintan dadka maasha Allah u fiican tahaba, Isniinta waa soomi jireen ewalba dad badan, inta badan dadka haddana habeenkaas keliya inay kii Caashuur ahaan ayay u niyeysanayaan. Marka soonkooda Isniintana ajirkooda waa leeyihiin, kan Caashuurana insha Allah waa heli doona. Nacam. Walidaalika xadiisaa jira oo loo soo daliilsaday in la khilaafo iyagana gaalada oo dhahaya xadiiskaas oo ah suumuu yowma Cashuura waqaalifuu fiihi alyahuuda suumuu qablahu yowman wa bacdahu yowman. Marka waxay xadiiskaas inkastoo bacd culamaa ay daciifiyeen, haddana duruqdiisa badan markii la fiiriyo inuu noqon karo mid oo sax ah oo qofku uu ku soomi karo intaa. Nacam. Dalaalaadka haddaa usoo laabto marka masalada dalaalaadka oo ah yowm Cashuura dalaalo weynay leedahay, axkaam badan waa laga soo istimbaadi karaa. Markaad fiirisid xadath weyna dhacay, xadadkaasna xaq ayaa baatil ka guuleystay. Haddii jumlada caama laga dhigo, xaq iyo baatila dagaalamay. Nebi Muuse wuxuu masalaya xaqa, Fircoonna wuxuu masalaya baatil, baatilkia laga adkaaday. Marka meel kastoo baatil looga adkaaday, baatilka ama xaqa waxaa laleeyahy jinsi ma laha. Xaqa sidiisaba jinsi ma laha. Haddii xaqa qofka rabo ha keena ama gaalka ha wado. Walidaalika Furus iyo Ruumi markay isdagaaleen, Ilahay Qur-aanka wuxuu noogu sheegay inaan anaga ama ahli kitaabka aan la jarno, maxaa yeele cala alaqal kitaabay haastaan, dadka mushrikiinta kale kitaab ma haastaan. Marka awlawiyaadka inay tahay xaqa, haddaad aragtid inaad qof xaq wata inaad garab istaagtid, hadduu guuleysan inaad ku farxdid, aa qofkaas u fiirinin Soomaali miya, Muslim miya, qabiilkayga miya, reerkayga miya, inaan fiirinin. Dalaaladaasna waa leedahay, maxaa yeelay xaq ayaa lagu farxay. Ummad dhan oo muslimiin ah waxaa loo amray inay soomaan. Maxaa dhacay? Liajli hada nasrat alxaq. Maxay Nabi Muuse xaqaas ayuu mathilayay. Tan kale ay tahay waxay tahay ummaddan arkaysaan oo ummadda Maxamed hadayn waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaan cumrigoodu waa gaaban yahay. Walidalika waxaa leeyahay sooma yowma caruuf Carafa, maalinaha soomaya fiiri, waxaa leeyahay sanad qablaha iyo sanad bacda ah ayaa loo dhaafaya. Cashuuray soomayaan, waxaa leeyahay sanad soo dhaafa dembiga laga dhaqaya. Leylat alqadr khayru min alfi shahr, hal habeen qofku Ilahay waafaji waxaa leeyahay 80 iyo dhowr sano ayaa fadligeeda helaysaa. Marka khusuusiyaadka ummaddaana inay ilaalsata khusuusiyaadkaas Ilaahay siiyey oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Maxamed inuu siiyey ummadaha kale ka fadli yeela, kuntum khayra ummatin ukhrija linnaas. Khayriyadaas waxaa ka mid ah inay arrimahan oo kale ay dhacaan, marka oo ah inaan naqanaa waxyaabo yaryar aan samayno oo ajir weyn aan ku helno. Wax yar aad samaysid saasay tahay dadaa dhunsan. Ilahay ninkuu xaqa waafajina, Ilahay ma waafajinaan. Tawfiiqda Ilahayna waafaji dhammaanteen. Maxaa yeelay ma dhigi karti waa soomayaa Isniinta. Waxaa la yidhaha marka hore Isniinta Ilahay gaarsiiyo, Waxaa leeyahay Ilahay waafaji inaan soomo. Markasta addoonku wuxuu u baahan yahay tawfiiqda Ilahi subxana wa tacaala. Maxaa dhacay? Dadaa niyadooda laga bixiya. Waa aragna dad badan oo dhahayo wallahi maanta cashuurneed maba naqaan. Wiil ka hor wuxuu dhahay waa sooma cashuura, hadda laakiin maalinkii la yimid Ilahay niyadiisa ka bixiya habeenkii. Idan tawfiiqda Ilahay waa ninkuu dembi dhaaf Ilahay ula rabo, qofka dhici karta ma laha. Marka inaad laakiin Ilahay ku kalsoonaano, thiqatu billahi. Meeshaas waxaa ka maqan Ilahay wuxuu nusoo Ilahay subxana wa tacaala Ilahay inaa jeclaano. Ilahay markaas wuxuu rabaa inuu dembiga naga dhaafo, fursaduuna siinaya. Haddana dadaa dhunsan weli Ilahay usoo jeedin, salaad ma tukadaan, Ilahay ku caasiyaan. Haddii asaga iyo kursigaas cadaab ha u galo, kursiga daraadiis door haloo cadaab kursiga mar le ma xukun aan talino, anaga reer hebel danan, anaga ma wax kasta helno, anaga le ma batroolka qaadano, anaga le ma dhulka fiican qaadano. Anaaniyadaas ma aha. Anaaniyadaas waxaa ku baaba'ay ana Fircoon saasuu dhihi jira soo maha? Waxaa iska lahay Qaaruuna ku baaba'ay, Ilahay ku baabiyey Qaaruun. Ana wuxuu leeyahy inama uutiit cilmi min cindiya ku keenay. Wuxuu ku leeyahay alaysa lii mulku, waxaanay soo malihi Fircoon. Haddaada dad keli ahaan wax inay u qaata rabaan oo ummad muslimiinta inay la wadaagan aan raban oo dadka walaalahooda la wadaagin, jidkii Fircoon ay ku socdaan waa macnaha. Ilaahay subxana wa tacala marka wuxuu ku leeyahay ummadaa ku farxi doonta dhimashadiisa ninkaas. Qadka telefoonka, halow halow, ciladaa ku jirtaan fila telefoonka. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, Ilaaha ku xifdiye, salaam salaamka kugu salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baaraka Allah fiik, jazaka Allah khayr. Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Allah ku xifdiyo, si fiican dadka ku fiirsadaan ku jirnaa.
Jazaka Allah.
Sheekhow, qof muslim eh haddaa dhahdid kiristaanaad tahay, gaalaad tahay, ka waran?
Haddaa gaalnimada ku cadaawas aday kugu soo noqonaysaa, saas uu nabiga alayh adaa gaal ah markaas adig shahaadada qabso.
Qof tukanayo oo shahaadanayona waa.
Nacam, waa qofkaas cilmi iyo jahla u geeyey ama shaydaana duufsaday. Haloo duceeyo, haloo naseexeeyo. Qofka muslimka ah takfiirka qof in la gaalaysiiyo wax sahlan ma aha. Nabiga xadiiskiisa muxuu alayhi salatu wasalaam, ninkii walaalkiis ninka ku yidhaaho gaalaa tahay, hadday dhammaan wuxuu waa baxaysaa kor usay kusoo noqonaysa, asaa gaal ah. Marka asagaa la raba tawxiidka inuu qirto. Marka nasal allah salaamata alcaafiya.
Kutubka Qur'aankana qofki ku dhaarto, been ugu dhaarto, kabaran? Aakhiro iyo adduunyo been ma ku dhacayso?
Sideedaba nacam, sideedaba dhaarta qalad wey. Waxaa la yidhahda yamiin alqumuus ama kitaab gacanta ha saaro. Dadka waxa waa kitaabkay ka cabsadaan, laakiin waa iska dhaartaan wallahi billahi, wuxuu been ujeedo cad. Fiiri, dhaarta oo aad og tahay inay been tahay oo ah waxaad maadi ah, waxa aad soo samaysay. Fiiri, waxaad soo samaysay haddaad ka dhaaratid, aad tiraa waxaas wallahi ma samayn, adoo sameeyey, macnaa wax baasiti waa lasoo dhaafo wey. Yamiin qumuus kafaara xataa lagaama rabo, cadaabkay ku geynaysaa taas, taqmisuka fi naar, naartay ku gelinay. Inaa Ilahay u tooba keentid oo xuquuq ah ku xaqa ku dhacdan aa ku celisid. Hadda xaq saas ku dhacday waxa adiga lahayn aad tiri anaa leh ileen wax baade taas. Tan kafaarada waxaa wey taa u dhaara, taa dhaarata wax mustaqbalka soo socdo, taa u dhaaratay waxaasaa samaynaa, wallahi saasaa samayna haddaad tiraahid oo wixii aan samaynin, waxaa leeyahay wix maa samay weysa, haa, kafaara bixi, 3 bilo soon, 10 miskiin wax sii, markaasaa rajo leedahay. Xataa naftigeeda dembi dhaafkeeda waxay kaa rabtaa kafaara inaa bixisid, wax lagaaga dhaafo maadaama dhaartaas ay kaa dhacday. Marka nin ku dhaarta wax lasoo dhaafay oo dhahayo waxaasa samaynaa, dadka kuwan baarlamaanka la dhaaranayo waddankaa daacad u naqanaynaa, ficil maadi waa naqanaynaa ay dhahayan, aniga oo waxaan nahay wixii xoolihii dhacayaan, waxay bay samaynayaan kana dhaca yamiinu qumuusa. Ama marka hore wuxuu leeyahay kitaab gacanta iska saar. Qoaa wuxuu ku leeyahay aniga kitaabka gacanta ma saarin, waa dhaarta, laakiin wuxuu u maleeyaa arrintii kitaabka iyo kitaabka tawkiid loo keeno waa la adkeynaa, maadaama uu agteena ku wen yahay musxafka ayaa wax weyn laga dhigay, tacdiimi sha'nihi le waa asaga. Laakiin dhaarta alfaaday leedahay, wallahi billahi tallaahi, haddaan wallahi billahi tallahi ay tiraahdo, magaca Ilahay ku dhaaratid, magaca Ilahay ku dhaaratid, waa dhaarta, ama kitaab gacanta saar ama ha saaran, kitaabku waa tawkiid li kaliya. Marka dhaarta la iska ilaaliyo. Walidaalika Ilahay Qur-aanka waa noogu digay dhaarta inaan ka dhigno curda oo aan dhib aan noo soo socdo iskaga difaacayna, waa iska dhaaranaynaa. Maxkamada la taga nina guriga aad ma lahaa waa dhaarana uu leeyahay, markaati aad ma ka waa dhaarana, yiman qumuus waa kaas, naarta lagu galaa ka maxaa xataa kafaara dhow u malay inuu kafaara bixinayo, kafaara lagama rabo ka Ilahay inuu tooba keeno waay, xaqii uu ku qaatan inuu celiyo. Nasal salaamata alcaafiya. Nacam, qadka telefoonka, halow, qadkaas asagana waa go'aan filaya insha Allah. Idan waxaan leeyahay marka yowm Cashuura waa fursad Ilahay subxana wa tacala ummadda siiyey, iyadoo laga ilaalinayo waxyaabaha oo khuraafaadka ah, inuu qofka muslimka uu ku dadaalo maalmahaas oo kale inuu soomo, oo ah maalinta hadda Axadda iyo Isniinta iyo Talaadada hadduu isku soomi karo, hadduu soomi karin Axadda iyo Isniinta, hadduu soomi karin Isniinta keliya ha soomo, hadduu soomi karin Axadda uu ilmihii iyo gurigii waxay joogaan dadka maalmaha Axadda waa iska biisi, Isniinta iyo Talaadada oo kale ha soomo. Waxyaabaha qofka waxay tahay ajirku leh. Ilahi waxaan ka baryay in cashuuradan sanadkan soo martay ee na xasuusinaysa nin kibri iyo dhaalim Ilaahay qabtay aan ugu mahad celinayno, Nebiga uu leeyahay annaga kaga horreynay Yuhuudda. Ilahi waxaan ka baran nin kastoo dhaalim Ilahay inuu xaqa tuso oo soo laabto, khaasatan Soomaaliya inay ka faa'iidaystaan haddii la leeyahay dembiga horaan il cafinaya, inay ay isjeclaadaan oo walaaltinimada ay soo celiyaan oo ninka ninka kale ugu tanaasulo oo ay isku tanaasulaan si ay Ilahay subxana wataala ugu dhawaadaan ka barnay. Subxaanaka Allahu baxay haddaa wax qaldan nafteyda iyo shaydaanay ka ahaatay, haddaa saxnay towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allahuma bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.